Itoobiya mar kale waxay ku dhawaaqday war kale oo xasaasi ah xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya oo mar kale hawada isku xiri karta. War naxdin leh ayay ku dhawaaqeen. Haddaba Imaaraadka Carabta waxay dhabarka ka toogteen Madaxweyne Xasan iyo Soomaaliya oo dhan. Waxay taageereen Itoobiya badda ay qaadanayso oo ay xoogayso. Wararka ugu dambeeya, saaxiibayaal, heshiiska Itoobiya iyo Somaliland oo mar kale soo laba kacleeyay iyo Itoobiya oo sheegtay in marnaba aysan ka laaban doonin go'aankeeda. Haddaba wararkaas ayaan, saaxiibayaal, barnaamijkeena ku eegi doonaa. Ciidamada dhaqaaqyo ka wada gudaha qaybo badan oo ka mid ah deegaanada xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, Abiy oo ciidamadii ugu badnaa soo amray, iyo sidoo kale Soomaaliya oo qorsheynaysa qorshihii ay kaga hortagi lahayd tallaabadaasi. Haddaba wararkaas ayaan, saaxiibayaal, eegi doonaa oo aan barnaamijkeena ku falaaqeyn doonaa. Mar kale soo dhowaada, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Markan waxaa soo yeedha war kale oo kaga sii dari kara xaaladda murugsan ee Itoobiya ay ku doonayso in badda Soomaaliya qayb ka mid ay hesho, kadib markii heshiis beenaad ay la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Safiirka Itoobiya u fadhiya Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay arrinkan uga sii daraya xiisadda badda ee labada dal u dhexeysa, taasi oo qorshuhu yahay mid saameyn togan ku yeelan kara xaaladda guud ee labada dal, maadaama maalmihii ugu dambeeyay ay socdeen waanwaan iyo wadahadallo lagu xalinayo. Safiirka Itoobiya u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta oo ka hadlay xiisadda ka dhalatay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya waxa uu sii daayay war kale oo kaga sii daraya xiisadda labada dal u dhexeysa. Ambasador Cumar Xuseen ayaa taageeray heshiis waa heshiiska ama heshiiskiisa afgaradka ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy ay ku kala seexdeen Addis Ababa, kaasoo xadgudub ku ahaa madax bannaanida, qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya, isagoo sheegay in Itoobiya ay u qalanto inay hesho dekad. Danjiraha ayaa ku dooday in Itoobiya dekedda iyo dhaqaalaheeduba ay si xawli ah u korayaan, ayna tahay inay waa helaan bad, xilli ay xukuumadda Abiy bannaanka keentay damaceeda soo jireenka ahaa ee biyaha Soomaaliya in heshiis beenaad ah la saxiixatay Somaliland. Heshiiska iska-afgaradka ee ay dhowaan wada saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland ayaa ka duwanayn xiriirka dalalka kale ee aan la leenahay, marka laga reebo in iskaashigan yahay mid dhinaca badda ah, ayuu yidhi safiirka Itoobiya ee Imaaraadka Carabta Ambasador Cumar Xuseen. Sidoo kale waxa uu sheegay in xiisaddan xilligan ka dhex xaloosan Itoobiya iyo Soomaaliya ay salka ku hayso heshiiska badda ee u baahan yahay in si dhab ah loo sharxo cabashooyinka, si buu yidhi loogu xalliyo si nabdoon. Itoobiya dowr muhiim ah ayay ka qaadatay waa sidii nabadda looga dhalin lahaa Suudaan, Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfurta Suudaan, iyada oo la adeegsanayo mabaadi'da waa xilligan Afrika iyo dhibaatooyinka Afrikaanka ay dhaxleen, ayuu yidhi Cumar, oo uu sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doonto xoojinta waxa uu ugu yeeray dadaalkeeda abuurista xiriir goboleed ku salaysan faa'iido wadaag ah oo ay leedahay dalalka deriska la ah Itoobiya ayay la yeelanaysaa Soomaaliya, ayuu yidhi. Hadalka danjiraha Itoobiya ayaa imaanaya xilli Itoobiya ay la daalaa-dhacayso wejigabax diblomaasiyadeed oo ay ku riixday inay ka dhuumato fagaarayaasha gobolka iyo kuwa caalamkaba, islamarkaana ay meel xasaasi ah marayso xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u soo saartay qaraar ay ku burinayso heshiis beenaadka Addis Ababa, iyada oo ay sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixay sharciga baarlamaani ah oo uu burburiyey is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland, taasoo durbadiiba ay qaateen dhammaan xildhibaanada golaha shacabka si waafaqsan xeerarka baarlamaanka. Waxaana soo ifbaxayay in taasi ay qayb weyn ka noqonayso islamarkaana ay kaalin mugle ka qaadanaysa dhinacyada. Waa tallaabooyin dheeraad oo ay qaadayaan dhinacyada, waana mid kale oo hadda burinaysa sida ay damacoodu yahay in ay qayb weyn ka noqdaan tallaabooyinka kale oo ay dhinacyadu ku doonayaan isbeddello iyo sidoo kale is-afgarad. Kadib tallaabooyin uu qaaday Abiy, waxa ay sidoo kale qorshihiisu yihiin in mar kale uu awood u sheegto Soomaaliya, islamarkaana ay xoogaan oo ay qayb weyn ka qaataan biyaha Soomaaliya, waa haddii ay u suuro gasho. Laakiin taasi beddelkeeda waa laga diiday, loomana aabayeelin in Abiy uu qaato ama uu ku dhaqmo go'aankiisa iyo damaciisa hagardaamada ay ku dheehan tahay iyo midka iimaan darrada ay ku doonayaan inay dhulkan ku qabsadaan. Waayahay, markan dhanka kale haddii aynu eegno, taliska ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku guuleystay inuu qaboojiyo dagaal beeleedkii ka taagnaa xuduudda gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle, Gaashaanle Sare Xasan Dhicisow Xasan, iyo wafdi culus oo labada gobol ka yimid oo muddooyinkii dambe ku sugnaa deegaanada hoos yimaada degmada Jalalaqsi iyo degmada Ceelbaraf ayaa ku guuleystay in hadda la joojiyo colaadii u dhexeysay deegaanada labada dhinac. Sidoo kale waxaa la kala qaaday ciidamadii isku horfadhiyay dhulbeereedkaasi, iyada oo la kala dhex dhigay ciidamo suga amniga deegaanka lagu diriiray ee Jalalaqsi iyo Ceelbaraf u dhexeeya.
Taliska booliska iyo mas'uuliyiinta ka socotay labada gobol oo isugu jira guddoomiyaasha, wasiiro iyo saraakiil sarsare ayaa sidoo kale ku guuleystay in dib la isugu furo isu socodkii labada dhinac. Waxaa loo ballansan yahay gogol nabadeed oo dib u heshiisiin ah si colaadda deegaankaasi ama deegaanadani muddada ka taagneed si rasmi ah loogu soo afjaro. Maamulka Hirshabelle ayaa maalmo ka hor ku eedeeyay kooxda Al-Shabaab hurinta dagaal beeleedka ka soo cusboonaaday xadka kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Maamulka ayaa sheegay in kooxdu isku dirayso labada beelood islamarkaana ay hurinayso dagaalkooda si ay ugu dhex faa'iidaysataan. Ujeedka ay leeyihiin hurinta colaadahani waa in isaga yareeyaan culayska hadda saaran, maadaama lagu jibiyey oo looga adkaaday deegaanada maamulka Hirshabelle dagaalo badan oo ay la galeen ciidamada, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay madaxtooyada waa Hirshabelle. Dhanka kale, haddii aynu eegno, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa bilaabay qorshe culus oo looga hortegayo gogosha Garowe kahor inta uusan kulamada furmin. Sidaan hore u baahinay, intii Garowe la joogay caleemasaarka Siciid Deni ma dhicin kulan gaar ah oo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Labada dhin ayaa mid walba ka gaabsanayay in la furo waxyaabaha la xiriira khilaafkooda si aan loo jirin mowduucii loo tegay magaalada Garowe. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kale oo la fahansanaa in uusan rabin in uu galo shir gaar ah isaga oo ilaalinaya dareenka ra'iisul wasaarihii Xamse Cabdi Barre. Hadda inta aan la gaarin shirka magaalada Garowe loo madalsan yahay, labadii madaxweyne ee hore Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay raadinayaan dhibco siyaasi ah. Sidoo kale waxay rabaan in shirka Garowe lagu dabro xawaaraha uu ku socdo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay bilaabeen qorshe cusub. Farmaajo iyo Shariif ayaa raadinaya in shirkaasi uu qabsoomo iyada oo Xasan Sheekh iyo Siciid Deni uusan khilaaf shakhsi ah dhex oolin, kaasi oo haddii uu sii jiro keenaya mar walba in mowduucyada ay wadaan laga muhiimsanaado. Sidoo kale waxay bilaabeen inay diiradda saaraan in khilaafka hoos loo dhigo, iyaga oo la hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Deni labadaba, islamarkaana weydiistay in arrimaha gaarka ah ee labada nin ka dhexeeya tan iyo magacaabistii kursiga ra'iisul wasaaraha inay dhexdhexaad ka sameeyaan. Madaxweyne Xasan iyo Dani ayaa sidoo kale lasoo warinayaa inay labaduba soo dhoweeyeen oo ay aqbaleen wadahadalka ay garwadeenka ka yihiin labadii madaxweyne ee hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Farmaajo iyo Shariif ayaa lagu wadaa in isbuucyada soo aadan ay tegi doonaan magaalada Garowe si ay wadahadallo u bilaabaan. Madaxweyne Xasan oo inta badan lagu yaqaanay inuusan diidin wadahadallada ayaa dhinaca kale la fahansan yahay inuu dhowaan qaadi doono tallaabooyin la xiriira arrimaha dhammaystirka dastuurka, taasi oo hadday dhacdana aanu la ogeyn sida ay wadahadalladan iyo shirka Garowe ay waa labaduba ay ku qabsoomi karaan. Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu waxay aaminsan yihiin in iyaga iyo Siciid Deni waxa ay isugu hayaan ay yihiin arrimo shakhsi ah ama arrimo gaar ah, sida awgeed uma badna inay waqti gelinayaan in arrimaha qaar dartiis loo xayiro, si gaar ah howsha dhammaystirka dastuurka, tii oo dhinac kale loo xasuusto waxyaabihii waaweynaa ee uu hirgalay intii Siciid Deni carada uu ku maqnaa. Dad badan waxay isweydiinayaan labada nin ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ma ku guuleysan karaan dhexdhexeedinta ay wadaan iyo go'aanka qorshahooda ku aadan in ay labada nin isku keenaan. Waxayse taasi ku xiran tahay hadba sida ay labada dhinac u tanaasulaan ama ay u muujiyaan tanaasulkooda, sida iyaga naftooda waa Shariif iyo Farmaajo ugu fogaadaan inay isku milaan dhibco raadintooda siyaasadeed iyo sidoo kale dhayidda boogaha khilaafka, iyada oo dhinaca kale la filan karo inay wax walba istaagaan haddii uu Siciid Deni mar kale miiska keeno doodda kursiga ra'iisul wasaaraha, maadaama uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu weli la dhacsan yahay ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Ma jirto tallaabo ra'iisul wasaaraha xilka looga qaadi karo oo uu Xasan Sheekh Maxamuud qaadan kara, maadaama saaxiibe ay yihiin isaga iyo Xamse Cabdi Barre, wada shaqeyntooduna ay tahay mid toosan. Ma jirto tallaabo kale oo uu Siciid Deni kaga tanaasuli karo xilka ra'iisul wasaarenimo, maadaama ballankii Xasan Sheekh uu la galay markii doorashadu ay ahayd in la siiyo kursiga jagada ra'iisul wasaaraha. Taasina waxay noqotay durbadiiba mid meesha ka saarta damaca iyo sidoo kale qorshihii Siciid Deni ee ku aadanaa raadinta in ra'iisul wasaare uu ka noqdo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Xasan ayaa gebi ahaanba waxa uu ka tanaasulay mowqifkiisa iyo heshiiskii ay Siciid Deni wada galeen xilligii doorashada uu kusoo baxayay. Guud ahaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.